Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii horta magacaygu waa Cali Cabdullaahi Cosoble. Waxa aan la hadlayaa hona oo aan go'aansaday inaan la hadlana waa reer Beledweyne tolkay. Ujeeddadana waa un arrimo badan oo jiro, waxaanan rabaa inaan dhinacyo badan ka hadlo oon taabto. Xaqiiqda waxay tahay de waxa aan meeshaan u nimi, waxa aan ognahay, waxaa jira intaba in laysu sheego, kadibna wixii dan ah oo ummaddan dan u ah inaan u dhaqaaqno. Hase ahaatee waxyaabo badan oo ii muuqday ayaa igu qasbay inaan waxuu ahaa yacni aan idhaahdo dadkii si toos aan ula warramayaa oo idaacadda ayaan tegayaa. Arrimaha ugu waaweyna ii muuqdaahuna waxay tahay arrimaha dhaqanka iyo qaabka ay wax yihiin, jahawareerka beledka ka jira, dadka aan ka dhalanay sida qof walba iyo wax uu doono uu isaga warramayo, wax kastaahu mid run sheegaa, mid been sheegaa, kulli lays wada dhex ordayo, beentu weliba ay aada u fara badan tahay. Waxaan isweydiiyey maxaa ugu wacan in dadkii ahalka ahaa ee walaalaha ahaa dhaqankooda uu qaabkan noqdo. Waxaa ii soo baxday dhaqankiiba inuu naga burburayba. Culimmada adduunka waxay isku waafaqsan yihiin dhaqanka inuu yahay waxa ugu muhiimsan ee saldhigga u ah jiritaanka bulsho kasta. Dhaqan marka laga hadlayana ma aha oday nabadoonahoo daqar iyo diyo iyo dad u kala qaadaya ma laga hadlayo. Dhaqanka bulshada waa waxa saldhigga u ah horumarkooda, isla markaasna waxaa la yidhaahdaa waa dhaxalka ugu qiimaha badan ee uu jiilba jiil ka dhaxlo. Dhaqanka hadduu burburo waxaa la ogaaday wax walboo kalena inay burburayaan, horumar kastoo la gaarayna inuu baaba'ayo. Magaalo kastaa magacii ay lahayd iyo qiimihii ay lahayd iyo qiyamkii ay ku jirtayna inay hoos uga dhacayso, ay ayaduna macsalaama noqonayso, dhaqankaba hadduu burburo. Sidoo kalena waxaa la ogaaday dhaqanka hadduu taagan yahay oo uu badbaado, burbur kastoo magaalada ku dhaca, dhibaato kastoo dhacda, in si sahlan looga soo kabanayo, wax walbana si sahlan in loo dhisanayo, horeyna loo soconayo. Tusaale cad waxaan usoo qaadan karnaa meesha la yidhaahdo Somaliland. Reer Somaliland dhaqankii ayaa u badbaaday. Dhaqanka badbaaday ayaana u sabab ah dowlad nidaam leh, siyaasiyiin rugcadaa ah, horumar la taaban karo, ganacsi cirkaa isku shareeraya oo maalin maalinta ka dambaysa sii ballaaranaya. Waxaasoo idil waxay salka ku hayaan dhaqanka reer Somaliland oo ah dhaqankii ay bulsho ku horumari lahayd. Haddaba annaga dhaqankeenna haddaan reer Beledweynena sidee yahay? Runtii wax badanoo koonfur ka dhacay ayaa nagu dhacay, laakiin koonfur islama mid dhigi karno. Saad ogtihiinba magaalada Beledweyne oday la yidhaahdo Daawudow Bakara wuxuu daraad igu lahaa Beledweyne waxay la fac tahay Xamarweyne. Xamarweyne waa degmada la yidhahdo Xamarweyne ee Xamar ku taalla. Xamarweyne waa meeshii ay Muqdisho ka aas-aasantay waaye. Magaalada Xamar la yidhaah, magaalada meeshii ugu horreysay magacaan Xamarba Xamarweynadaasuu ka soo jeedaa. Beledweyne oo magaalada ku fac ah, Beledweyne oo taariikhdeedii la og yahay, Beledweyne magaca iyo sharafta iyo karaamada ay lahaydee la og yahay, maantana meeshii ugu hooseysay maraysaa, dhinac walbay ka baaba'day, waxaana kana burburtay. Horumarna ma ka hadlayno shakhsiyaad shaqaystay oo waxoogaa dhaqaale ah deegaankoodii inta la yimid hoteel ka dhistay ama guri ka dhistay. Ma aha horumarka laga hadlayo. Horumarka magaalooyinku ay gaareen Beledweyne kuwii la midka ahaa ama ka soo daba dhowaa maanta iyo Beledweyne shaqo iskuma laha. Kaalintii ay ku jirtay waa ka dhacday. Sababtuna wax kale maahee, waa dhaqankii anaga burburay. Runtii koonfuroo idil waxaa la billiqaystay wax walba. Horta waxaa la billiqaystay xildhibaan, waxaa la billiqaystay janan, waxaa la billiqaystay macallin, waxaa la billiqaystay dhakhtar, waxaa la billiqaystay weriye, waxaa la billiqaystay xataa meelaha qaar ugaasyadii waa la billiqaystay. Waxaad arki reer laba ugaas kala leh. Hadde dhaqankana waxaa la ogyahay inay hal ugaas lahaayeen. Annaga taa weliba Ilaahay waa naga badbaadiyey. Waxaa kaloo la billiqaystay nabadoonnadii, oo nabadoonnadu qiimaha ay u leeyihiin bulshada iyo maanta waxa aan aniga magaalada Beledweyne ku arkaaho horta wax isle maaha, wax isu dhowna maaha. Nabadoon dadka isku dhaqaa, bulshada isku wadaa, bulshada aanan qaybinayn waaye midka laga rabo, waana inuu mustawahaasu gaarsiisan yahay marka uu dhaqanka noqonayo, uu nabadoonka noqonayo. Dhaqankii marka burburay, mar hadduu dhaqanka burburo waxaan idhi wax walboo kale waa burburayaan. Siyaasadda Xawaadle miisaankii uu ku lahaa inuu hoos u dhaco oo uu dhulka galo, ogow wax kale sabab uma aha, dhaqankii burburay waa. Dhaqan haddii uu burburo ummaddaas waa baaba'aysaa, waxa waaye waa dibay u dhacaysaa, haba yaraatee miisaankii ay lahayd ma lahaanayso. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo adinka ahu inay isleeyihiin siyaasiyiinteennu maxay yacni meeshaan rabnay maxay u gaari laayihiin. War siyaasiyiintiinu dadnimo xumo ma hayso, tolkoodna waa jecel yihiin, qof walbaana tolkiisu waa jecel yahay, laakiin siyaasiyiinta naftooda kuu soo baxaya waxay ku xiran tahay dhaqanka aada leedahay, waxay ku xiran tahay qaabka ay ummaddaas u fikirto. Dhaqankii burburay marka maxaa kaloo uu keenay? Waxa uu keenay waxa waaye ayadana in maanta reer ahaan cidaan heshiis la nahay inaysan jirin. Ummadna waxa waaye waxay ku horumartaa bulsho isku dhex jirta marka ay tahay. Iska daa cid kale, dadkii reer Beledweyne nala ahaa iyo annaga isma hayno. Waa dadkii deegaanka wax ka lahaa, wax ka deganaa, ku noolaa, weligood Ilaahay ku abuuray, waa kala maqannahay. Cid u soo jeedana ma arko aniga inay ka shaqayso quruxdii Beledweyne inay soo celiso. Cid u soo jeedaahu ma jirto inay horumarkii magaaladan si loo helo. Magaalo reer keliya degan yahay waa jiraan, waa buuxaan, laakiin maxay haddana hal reer meeshuu degan yahay ma horumarto? Waa aragteen, sababtoo ah reerkaasu ayaga naftooda isu soo uraya marka dambe, waxba iskama maqlayaan, isma tixgelinayaan. Laakiin ummad markay isku dhex jirto meeshaasoo xadaarada imaanaysa. Magaca Beledweyne ay leedahay ma aha mid Xawaadle keenay oo Xawaadle gooni u keensaday ma aha. Xadaarad uu Xawaadle keligii lahaa ma aha. Hadday jirtay maantay ka muuqan lahayd beledka, laakiin dhaqan wanaagsanaa jiray suurto geliyey Soomaaliyoo idil inay magaaladaas timaado, ayadoo la ogyahay haddana gogosha inuu yahay Xawaadle, ayadoo intaas la fahamsan yahay ayay Soomaaliya o dhan meelay kusoo hirata ay ahayd oo ay noqotay. Waxaa ka dhashay meeshaas xadaarad, waxaa ka dhashay magac, waxaa ka dhashay horumar, waxaa ka dhashay magaalooyinka Soomaaliya ugu magaca weyn inay noqoto. Runtii waxa ayaan darro ah dadku marka aysan fahamsanayn waxa ka qaldan iyo meesha ay sababta ay uga qaldan yihiin. Dhaqanka haddii la toosiyo, dhaqan wanaagsan haddii la helo, dhaqanna waxa waaye qaab dhaqanka bulshada, sida ay bulshadaasu u wada dhaqmayso Oo ay maxuu ahaa ummadda la nool ula dhaqmayso, oo ayada dhexdeeda isu ixtiraamayso, iyo sida ay xaaladaha la soo gudboonaado go'aanka uga qaadanayso, iyo go'aanka joogtada ah oo lagu yaqaan ee dhaqanka u noqda oo ay wixii la soo gudboonaadaba ay qaabka u xalliso ayaa ah runtii dhaqanka muxuu ahaa laga hadlayo. Waaya, waxaa idin yimid siyaasiyiin idinka dhalatay oo heer qaran ah. Ogaada, ma aha shakhsiyaad caadiya oo iska socda. Waxa idin yimid waa madaxweyne dowlad goboleed, waxaa idin yimid waa taliye nabad sugid, waxaa idin yimid waa wasiir arrimo gudo oo Soomaaliya, waxaa idin yimid waxaa waaye wasiir amni oo Soomaaliya. Yacni dadka mustawaha Soomaaliya kaga jira oo ay Soomaali dhegaysanaysay, saakay inaad tidhaahdaan waxba ma aha, Soomaaliyaa idinla yaaban.